Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Waxay ii tahay fursada, ii tahay iyo dhiirigelin. Aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga. Bukaanada habeen iyo maalin ay noo imaadaan, 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana, waxaan ka mid noqday COVID response team. Maxaa la dhahaa, isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan, bukaanada ay noo keenaan, as emergency ahaanaan u qaabilnaa, meeshaa ku monitor gareynaa. Qaarkii u baahan ICU, ICU u gudbinaa, qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatient.
Ramadaan kariim, mudane madaxweyne. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta wacan oo aad inoo sameynaysad xilligan adag. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Bashiir, waxaana joogaa qaybta oo inpatientka ama bukaanada jiifa. Oo qaybtan guud ahaan waxaa jirta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan. 17 ka mid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaan ama xanuuno kale ayay la joogaan, oo micnaheedu yahay 70% bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale, ha ahaadaan cudurrada samabada hore ugu dhaca sida neeftoo kale ama cudurrada dhiigkarka ama sokorta. Waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin.
ICU-da haddaan waxyar ka taabto, mashiino nagu filan waa haysanaa haddeer. Capacity iyadoo loo fiirinayo ICU-da capacitygeeda iyo mashiinada, waxaa noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan dhan ka shaqaynaya arrintaas. Waxaa kaloo joogo dhakhaatiirtii anesthesiada ee isbitaalka Digfeer ka shaqaynaysay. Dhammaantood markaa waxaa waaye haday habeen waxay u helan yihiin inay markaa ICU-da bukaanada baahidoodana inay haqabtiraan sida saxda ah ee markaa ICU-da u shaqaysana in mar walba la ilaaliyo. Waxaa kaloo jira nurses meesha ka shaqeeya oo bukaanada, maadaama ay yihiin bukaano aanan socon karin, oo har iyo habeen baahiyaha gaarka ah ee qofka uu leeyahay mar walba u taagan inay xaliyaan. ICU-da hadda waxaan dhihi karnaa si fiican ayay u shaqaynaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa idin salaamay kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira. Waa idin mahad celinayaa runtii sida halyeynimada leh ee daacadnimada ay ku jirto aada ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen, aqoontiina aada uga faa'iideyn lahaydeen, gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa, aan hakinno weliba dee dhibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la-aanta ah. Maxaa yeelay wadamadii waaweynaa Ilaah baa awood leh, awoodda lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo aqoonba yaa la tacaalila. Marka inaad idinku u bareertaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaalaysan, horta Ilaahay ajar hadinka siiyo. Runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii dhufaysyada ku jira oo cadowga runtii horarka ah oo ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ee dhibka ku hayay hor fadhiya oo kaneecada iyo roobka iyo qoraxda u hor fadhiya oo si ay ummadooda ay u difaacaan, cadowgaas ay uga difaacaan. Marka idinkuna runtii frontlinekaad ku jirtaan inuusan cudurkan ummaddeena uusan halakeenin. Ciddii idiin timaada oo cisbitaalka timaada aada siisaan kaalmadii iyo wixii aad u qaban kartaan oo daawo ah iyo tusaale iyo talaba. Runtii aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa ku ammaanan tihiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Maxaa yeelay riskigeeda leedahay saad sheegteen, waa cudur aan la garanaynin. Inaad u babac dhigtaan oo aad idinku noqotaan, aada noqotaan front linekii aad ku jirtaan, runtii aad iyo aad baad waxaad u qaadateen riski iyo sacrifice. Marka annagoo dhan waxaa noo tihiin haliyeeyo.
Inta qof aad badbaadiseen iyo inta qof oo idin imaanaysa oo badbaadada idinka rabta, Ilaaha wax badbaadiya, oo gacantiina soo gelaysa si ay u helaan kaalmo, ay u helaan ama caafimaad ay u helaan. Runtii kalsoonidaasi waa kalsooni aad iyo aad u ballaaran, u weyn. Anigana waxaan idhi dee dadka intaasi ku jira oo sida Cabdirasaaq sheegay bannaanka aan usoo bixin oo karantiilka ah, iyaga naftooda ku jira iyagoona xanuunsanayn oo reerahooda aan arkaynin, inaan la qaybsado oo aan u hambalyeeyo yaan runtii waxaan ku qaatay maanta inaan idinla wadaago, aan idinla qaybsado. Runtii waa ku mahadsantihiin, wax gaara ummaddiina u qabateen, abaalna waa idinkaga haynaa. Kulli ummadda Soomaaliyed abaalna waa idinkaga haysaa, annagana abaal waa idinkaga haynaa. Waxa qormaya waa taariikh. Xanuunkan iyo dhibkaanna waa la dhaafi, waa laga gudbi, wakti ahaataba waa laga gudbaya. Marka inta qof oo kasoo qayb qaadata oo naftooda u hurta oo waktigooda u hura, runtii waa ka duwanaanayaan dadka kale. Maxaa yeelay waxaad ku jirtaan badbaadada dadkiina aad ku jirtaan, shaqadaa haysaanna waa shaqo cibaado ah, ummaddiinana iyo shacabkiinana waa u haysaan iyo dalkiina. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.